Saddex nin oo basaasiin ahaa lagana soo diray dhankaas iyo duleedka magaalada Burco, islamarkaana isku xiraya ciidamada naflacaariga SNM ee fadhigoodu yahay inta u dhaxaysa Burco iyo Caynaba iyo kuwa fadhiya inta u dhaxaysa Burco iyo Qori Lugud, ayaa ciidamada xaq u dirirka SSC, si gaar ah kuwa xoreynta iyo difaaca deegaanka ee gobolka Cayn, ay gacanta ku soo dhigeen. Ninkan dhalinyarada ah oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa xaqiijiyey in saddexda nin ay ka soo qabteen duleedka magaalada, waa duleedka deegaanka Qori Lugud oo magaalada Buuhoodle u jira xooga, taas oo muujinaysa in ciidamada xaq u dirirka SSC ay si walba u diyaarsan yihiin inay jawaab cad ka bixiyaan dhinacyada kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ninkan lagu magacaabo waa ninkan sargaalka, waxa uu ka mid yahay ciidamada uu hogaamiyo Taliya Cabdimadoobe. Si rasmiya ayuuna u sheegay in uu gacanta ugu soo dhigay saddexdan dhalinyarada ah. Raggan dhalinyarada ah marka la qabanayay waxa ay ku mashquulsanaayeen sidii ay isugu xiri lahaayeen islamarkaana ay culays u saari lahaayeen dhankaas iyo dadka deegaanada SSC. Waxay isku dayayeen in xog ay ka helaan ciidamada xaq u dirirka SSC ee tan iyo xalay dul fadhiya dhankaas iyo magaalada, waa dhankaas iyo deegaanka Qori Lugud, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay diiradda u saarayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrintan ayaana muujinaysa in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay bixiyaan tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya sida ay ugu adag tahay in ay usii joogaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Dhalinyaradan gacanta lagu dhigay dhammaantood waxay ka soo jeedaan Habar Jeclo, waxaadse moodaa in loo kala xulay meelaha kala duwan ee Habar Jeclo degto. Mid waxa uu ka soo jeedaa dhankaas iyo duleedka Burco, si gaara aagga Qorilugud. Mid wuxuu sheegay inuu ka yimid dhanka Caynaba, midna waxa uuba leeyahay aagga Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag ayaa la iga keenay. Dhammaantood waxaa loo keenay dagaal. Markii dambese waxaa loo sheegay in ay soo indhaindheeyaan dhammaanba goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dhankaas iyo marka la eego waa ciidamada xaq u dirirka SSC. Naflacaariga SNM ayaana isku dayay dhalinyaradan in uu si gaar ah uga dhigto meel ay wax ka isticmaalaan islamarkaana ay ku meelmarsadaan danahooda. In lagu soo dhigay gacanta wax weyn ma soo kordhinayso, oo keliya waxay ku biirayaan maxaabiistii ka horreysay oo tirabeel ah. Waxaase loo arkaa in ay si rasmiya u qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in ay fashilmeen oo ay jabeen. Dhalinyaradan waxaa laga helay xog badan oo muujinaysa niyad jabka naflacaariga SNM, guuldaradooda gaarka ah iyo sidoo kale in ay joogaan xilli aad u liidata oo aysan jirin wax badan oo laga sugi karo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, ayay xaqiijiyeen in cod, cudud iyo ciidanba uu ku taageeray dhankaas iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Waxay sidoo kale sheegeen in uu garab istaag dhinacyo kala duwanah u muujiyey dhankaas iyo maleeshiyaadka, islamarkaana uu bannaanka soo dhigay sida ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo la xiriira hadba xaaladda taagan iyo sida ay u wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladdu halkaas xun ayay kasii maraysaa. Dhalinyaradan la qabtay waxay sheegeen weligood inaysan ciidan noqon, dagaal gelin, hub qaadan, balse hadda waxaas oo dhan loo saariyey loona sheegay in deegaankooda iyo dhulkooda la beegsanayo lana dhacayo. Waxay sheegeen in hadda dhammaanba ciidamada jooga loo sheegay in ay ku dagaalgalaan magac qabiil, ay difaacdaan deegaankooda iyo dadkooda. Waxayna sheegeen inaysan wax xogaba ka hayn ninka lagu magacaabo Ina Cambaashe oo si weyn diiradda loo saarayay dhammaanba ee dhaqamadiisa iyo howlihiisa. Waxay sheegeen in ninkaas aysan garanayn halka uu ku dambeeyey, balse waa la yaqaanaa halka uu ku dambeeyey, waana ay ogyihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC.
Iyaguse waxay sheegayaan in qabiil ahaan, Isaaq ahaan, Habar Jeclo ahaan lagu dagaalgelinayo dhammaanba ciidamada fadhiya hadda aagga magaalada Caynaba, islamarkaana la isku dayayo in ay iska difaacaan wixii weerara oo uga yimaada dhankaas iyo SSC. Waxa uu sheegay in maalin walba loo sheegi jiray markii ay joogeen aaggaas inay ku soo wajahan yihiin dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka SSC oo ay digtoonaadaan, haddana la waayi jiray ciidamadan xaqudirirka SSC wax tillaabo ah iyo wax go'aan ah oo ay qaadaan, taas oo muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo saameynaya. Taasna waxay ka dhigi kartaa xaaladooda iyo sidoo kale go'aanadooda in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadan diiradda u saari lahaayeen. Naflacaariga SNM waxay sheegayaan inay hadda xaaladdu ku adag tahay, weliba markii ugu horreysay ay dhalinyaradan xaqiijiyeen xog muhiim ah oo sheegaysa in ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo ah haysta odayaasha la yiraahdo guurtida ee nidaamka naflacaariga ah SNM uu si cad uga diiday Muuse Biixi iyo inay Kaahin in uu tago Qorilugud. Raggan waxay ka dalbadeen ninkan odayga ah in uu fasaxa uu galay kadib uu u ambabaxo dhankaas iyo Qorilugud, islamarkaana uu dhiirigeliyo ciidamada naflacaariga SNM ee halkaas lagu ururinayo iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo. Balse waxay sheegeen dhalinyaradan in Saleebaan Gaal uu diiday dhammaanba warkaas iyo soo jeedintaas, islamarkaana uu si cad u sheegay inuusan arrintaas dheg jalaq u siinayn. Waxaa sababaha keenay lagu sheegay in uu u cabsanayo nafsadiisa, islamarkaana uu ka fakerayo haddiiba ay tahay tallaabada gaarka ah ee la qaadayahay mid saameynaysa deegaanka iyo nolosha, aniga saameyn noocee ugu yeelan kartaa. Waxa uu ku dooday in uu yahay nin oday ah islamarkaana si walba saameyn ugu leh, taasoo muujinaysa in la joogo xilli kama dambaysa iyo sidoo kale waqti lama huraana. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu sii adag tahay. Isagu markii laysku dayay in lagu qasbo inuu tago Qorilugud, waxa uu sheegay in laga rabo ina Kaahinna inuu tago Og oo uusan tegi karin, ciidamada xaqudirarkuna joogaan. Sidoo kalena Muuse Biixi laga rabo in Caynaba uu fadhiisto. Marka ay saas dhacdo ayuu sheegay in isagu uu Qorilugud tegi karo oo fadhiisan karo, taasna wuu ogyahay inaysan dhacayn weliba dhici karin. Waxayna muujinaysaa fashilka, guuldarrada, ceebta iyo sidoo kale jabka naflacaariga SNM, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay mar walba dhinacyadan ku adag tahay ayna ku tahay fashil iyo ceeb. Waxaana ay bannaanka soo dhigaysaa guuldaradooda, jabkooda iyo sidoo kale inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay sugaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale maxaabiista kale ee gacanta looga dhigo.